Laakiin muuna Ilaahay ka baqayn ummadda reer Jabuuti uu toddobaad kasta un been u sheegay. Salaadiisu maxay tahay baa Qur-aanka uu yaqaanaa baa la yidhi. Munay maxaa ka maqan baan idhaa, ilay multi millionaire. Caruurtiisuna waxaa la yidhi meelaha yare ee iskoolka agtiisa ee maxaa la ahaa ayay farfariistaan, meesha yareed dhakhtarka weyn agtiisay farfariistaan, laakiin salaada ma tukadaan. Isagaa salaada aad iyo aad ugu fiican baa la yidhi. Laakiin pourquoi baan idhahaa ninkaa ma Ismaaciil Cumar Geelle ku qasba sidii Yurub oo kale iyo conseil des ministres tous les mardis? Mais même chez nous en Europe lama sameeyo conseil des ministres tous les mardis, tous les semaines. Wallahi ninkaa baan la yaabaa, wallahi bilah. Waxa weeyaan wax caadiyo oo arkayna oo hirgalaysana ma ark, laakiin siduu u hadlayo waa si yaroo khatar oo très dangereux. Waa défenseur, afransiiskiisa iyo politigiisu waa très dangereux. Ayaantii dhaweyd waa ninkii arkayey markuu ayaantii dhaweyd boorka ka hadlayay siduu dadkii u wala dejiyey, kuwii lahaa waana la boobaya, Etoobiya boobaysa, Cafar badan oo saa isku kala jawaabaysa iyo qaar baa welida kacsan. Markii taa yar dhegaysteen way iska yara dibba u yara dhigan berigii. Ha, waa inaan Etoobiya wax ka faa'iidaysana, ha sida badhadhadha riwaayad kale bay wareegeen. Markii horena Etoobiya askar bay la imanaysa. Ninkan waa khatar si wax u kala wadwado, laakiin waa been walaal. Hay dowlad qabanaysa, journaliste dabagalaysa, waxaan wuxuu leeyahay wax dabagalaya ma jiraan. Waa system isla, waa dad isla wada shaqaynaya, beentii iyo runtii wax kasta dadkii ilaa idaacaddii baa la shaqaynaysa. Dadku dheg unbay wala maqlayaan, meel unbay wala maqlayaan. Waa halis. Waa inaa idaacado kale la haystaa oo waxa soo baadha oo daba socota. Critique positifku waa important. Haddaan isku wala nacamleeno walaalayaa, soo halis maaha? Ilaahay baan igu dhaariyey. Nacamleynaysa oo been walaalkaaya waxba dhisayn, in adeerkaaya waxba samaynayn, oo sacabkaa tumaysa oo dalkii sii duminay oo arkaysid. Hay, ma qabriga kula galaya hadda brother? Keliya mid kastaba kafan yaro cadoo euro dollara ayaa lagu wala xidhay qofkii, waxbana ma wala raacaya. Awal legionnaireka markay dhintaan Jabuuti dahabkoogii lacagtooda looga raacin jiray. Kuwa dibadgalka ayaa soo fiqi jira oo wax ka xadi jiray. Daa xasuus in dadkaas dad may haysan, diintooduna diin kale ahayd, diinahoogii wixii oo dhan bay wala baabiyeen. Ma yakaa saxeexday waxa hay. Marka brother, maxaa isku waalaysaa? Ha, Djibouti, il n'y a pas de free speech. The free speech waa wuu iman doonaa. Maanta waa Ethiopia naga free speech badane oo Cabdi oo Soomaaliya oo adduunka laga aqoonsanayn oo adduunka oo dhan ba iska ilaalinayso ayaa journalistadeedii iyo wax kasta lasoo baadhay, lasoo helay. Somaliland ma arkaysid, companiga ma arkaysid, Muuse Bix siduu cararaya ma arkaysid, Ismaaciil Geelo cararayo company sameynaya ma arkaysid. Waddanka dhan buu wala tagay. Annaka Ismaaciil Cumar Geelle ma waddanka dhan buu taga oo company ka sameeya? Sakunlayaashin baa lasoo wala kicinayaa, 10 malyan oo dollar may diyaarinayaan. Dadkan baa dhibaatada laga kicinaya, way soo kacayaan, dhag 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 dhag, 10-kaa cisho iyo bisha iyo sanadka bisha. Wadiga arki Somaliland say companiga Wadani iyo Muuse Bix iyo way naga civilisé badan yihin baa waa oran karayaa. Way ismacaaneen, gobolladii bay tageen. Muuse Biixoo gaari riixayo adiga arkay oo dhoobo wala. Ismaaciil Cumar Geelle 95% iska helay sidii kii Algeria, ka Algeria bisoo helaa moodaysa 97 buu helay. Laakiin ninkaas wuxuu ku fiican yahay gaasuu raacsan yahay. Askar baan geyn buu yiri Gaasa kompanigiisa hadday Egypt ii furi lahayd linka waan dhisayaa buu yiri Gaasa. Waaye markaa diin buu leeyahay, waxbuu wuxuu aaminsan yahay wax fiican ba oo dadkaa masaakiinta la dilay u dacwoonaya ma yaa walaalayaal. Marka waxa weeyaan waa inaan hagaajinaa dalka, waa inaan qurux badnaa walaalayaal. Eritrea isku kala jawaabaysa.
Eritrea dalkeeni baynaasiinaysa askarteennii geesiyaasha masoo jeesayaasha anaguna u brogandeynaynaa. Waxa weeyaan Eritreyaagu waxa weeyaan waa dad qaar dowladdu waxay samaysatay dad khatara oo informatique khatara oo been iyo balaayo propaganda wada. Dowladdeena Jabuutina waa inay samaysaa dhalinyar informaticiens khatara ina anaguna iska kaa ilaalisiin dadkan dibadda jooga Belgiga. Dadkan way daalsan yihiin. Afar season oo dépressif laga qaada hawada Yurub, war uma haysin. Kiniina wala dépressif la wala cunaa. Dadkanaan daba socotiina ku ciilinaysa joojiya oo sameeya, maxaa leedahaa, meel réseau khatara oo informatiquegan. War maanta waxaa lagu leeyahay Eritriyaanku magaaladeena askarteennii bay la wala joogaan, aqalada ka wala shaqeeyaan, koroneeladeeni Maxamed Jaamac Ducaale xaafadiisay ka shaqeeyaan baa lagu leeyahay. Markuu saa u baxo baashii la dhigayaa, Maxamed Jaamac Ducaalow, waxaan kaa dhignay koroneelka Jamhuuriyadda ilaaliya xaafadda, dad ajaanibi oo illegaalka ka saar. Qofba beeniya mooye inay runtaa ii sheegay. Waxaa lagu leeyahay markaas u baxdin ayaa baashii saa loo dhigay espionageka. Dadkan wax kastay la wada socdaan, magaaladiisaabaa loo wala buuxaa, Belbelesaabaa loo buuxaa, Xumbuli quartier ee la buuxin ma jiro. Qaar baa ku dhuumanaya dadka, dadkoo dhanba maaha ee qaar baa ku dhuumanaya. Kolleyba nin xumaan la meeraysanaya lagama waayo. Marka attention, aqaladeeni fonctionnaireinteeni oo dhan bay hablihii ka wada shaqaynayaan. Bahashiin baa lagu weerar dhejinayaa. Sariirta hurdada iska baara, baalo dadka dhegeysta, adiga islaantaadaa lagu dhegeysan. Iminka teknolojiyero khatara ayaa soo baxay, waa wax yaroo intaa la leeg ayaa meel yar lagugu dhejin. Adiga sexuelkaagii wax oo dhan baa lagula walso, aqalka dhan buu duubay, waa caméra très dangereux. Sariirtii hurdada u ogolaadan inay nii nadiifeyso, inay nii hagaajiso, ilbaabada inay qaraacaaba mabahaynba, waa privé. Sidaabay xaafadeyni uga wala buuxaan. Iminka waxa weeyaan basaasnimadii baa badatay, kaartikaad sidaabay uga buuxaan guudkii a deux. Waxaa leenahay attention aye oo Jibuuti Telecomna si fiican u shaqeyso, telefoonadan sii babaxaya iyo waxyaabo badan la socda. Rag intelligent xaggaa dhiga, rag afka kala wala garanaya oo multiculturel, multi language le dhiga. Anagu intaa waan ii sheegana siday u shaqeeyaan sirdoonada adduunka, laakiin a ku mashquulin dadkan dibadda usoo wala saarteen 200,000 iyo 300,000 ee wadaniga dibadaha jooga ee réfugié wala dalbaday ee balaayo immigré iyo magacdoodii wala bedelay ee nolol kala haysta ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah qaar taagan, ee qaar dépressif ku seexdaan, qaar noloshii ka dhaceen, qaar laa ilaaha illa Allah. Waa ku mashquulina farxad aa u keentiin mooyaane. Basaasnimadan iyo menacekan iyo waxan iyo saqajaan iyo waxan iyo biljeega dhan aa u samaysateen dadka dibadda jooga joojiya. Waxaan xanuunsan soo dirdiraysiin iyo kuwo badanna kani Yurub buu joogaayo, waxa weya waa la xidhi kara dadka Belgigaas wax ka yarsan yihiin. Marka boloonyada keena, rag informaticiens keena. Eritriyaanka iyakaa isku rakibay iminka videogan ay leeyihiin Jabuuti helicopter yar bay haysataa, balaayay haysataa, ininkuna sameeya inaan missileada ugu khatarsan kasoo iibsanay Iiraan. Iminka Iiraan iyo waxa is haystaa, maxaa la yidhaahaa, America iyo Yurub. Ingiriiska iminka sanction ku samaysay, Faransiiska sidaas leeg. Missile très dangereux Russiland siisay oo 150 kilometer distance courte courte tuuray. Maxabadii bay madaxiisu intaa leegay, intaasoo kilogram yahay. Ay Iiraan ciyaar waa moosa. Qaar diyaaradaha lagu soo qaaday, qaar baatooyaha lagu soo qaaday, waxaa iibsada ballistic missile balaayo. Way propagandeynayaan markasid inay 5 milyuun yihiin, inay anagu afar duwaabadood haysa, 12 duwaabadood, iyaku 30 bay sheegteen. Wax kasta iyakaa naga badan, waa impossible. Marka ininkuna sameeya sidaas leg, sida Somaliland wax u propagandeen, Muuse Biixi sidaa loogu propagandeynaya markasi ilaa dumarkii ilaa hooyooyinkii baa ooy oo loo gobaya. Maxaani aamus shankulayaashayda aaway? Maana kumay naga adeegin wadanigan bay caayaan.
Aboosan way wala kan baruureen, way fool xumaadeen si dadka u caayeen. Ma inaa meel dheer ku gaadhaysiin baa moodaysiin? Ummaddanaa baabiinaysiin sidiinoo kale walaalihii. Offline hurdo la'aan baan gelinaynaa. Ifkana ciil iyo xumaan baa ku dhamaysanaysiin. Waddanigii baa kasoo wala horjeed, ma dadkaa kasoo horjeesatina balooyo samaysiina oo dowladdu nigu dirtaa. Markii horeba Waddani idinkuma hayn, waa inaan niga qabanaa. Waktiguna uu isbedeli, waa wala qorantihiinna, madaxdiina iyo wixiinoo dhan baa wala hayna. Markuu waktigu wala isbedelo, gabood baa ku wala dhamaysanaysiin codadkiina wixiinoo dhan hayn. Iminka mamahadoo kale iyo kuwo badan baa Jabuuti ka shaqeyn laha systemka, sidaa dadka u caayay, saa dadka u baadilay. Hadduu systemka caafimaad qabo, hadduu systemku caadi yahay, ma ninkaaba reconnaissance la siin lahaa? Bal inay meesha isku kala jawaabaysa ayaga walaalahayo, Ilaahay baan igu dhaariyey. Raggii mutacalimiinta universityga lahaana waa kuwa walaalayaal xabsiga ku xidha weli. Way tollaay tollaay, saacadda emotioneel gaadhaya weeyaan. Shakulayaashii aawe may propaganda sameeyaan sida Eritreyaan iyo dhalinyartu réseau bay ku wala jiraanoo Amerikaankii bay la dagaatamayaan, xaggan bay la dagaatamayaan, balaayay la dagaatamo. Waa la formeeyey formation. Anaguna aawe? Qaar baa eeran kule guudka meel yar kulo caato, way barjeeyaan. Anakuma saan bay ugu daba socdaan. Commentaire-ka eeg, kan eeg, kan eeg, wadani musoo kale dub videoyadooda dhan bay wala duubaan. Maxaan iga yeelaysiin dano? Anu je suis un civilisé européen. Qu'est-ce que tu vas trouver? Il n'y a rien à cacher, hein. On y daya duubta ku raaxaysta. Il n'y a rien à cacher. Moi, je suis pas un terroriste. Je suis un homme démocrate. J'aime bien maxaa la yidhahaa la paix. Meel kasta baara oo tan sameeya oo tan sameeya, maxaa naga yeelaysa? Anigu dad caafimaad qabnaa nahay. Adduunkan baan jecelnahay, geedahan baan jecelnahay, positiviteit-kan jecelnahay. You cannot, you find nothing. Waxaan qarinayna ma jirto. Ilaahay baana na arkayna. We love our country, we love our people, the really people, the nice people, not people like you. You destroy yourself, you destroy your own people too. Ma inaan faa'iide ka helaysaa moodaysaa? Adiguna way isbaabi'inaysaa. Marka qof sidaadoo kaleo bini aadan oo walaalka iyo waddan iyo oo dalka kula dhashay mashquul ku tihid noloshiisa oo shaqada ka erinaysa oo barakaasay ka dhig oo isagii islaantiisa hor keeni oo cirada ku badan si ka xuno depressive oo u hadla Jabuuti oo.